Limaada laa nata'athar bilqur'aan? Saddex asbaab ama aan dhahay afar asbaab ayaa ugu muhiimsan ee qofka ka celin karo in yacni uusan ku tadaburin oo ku ta'thurin Qur-aanka Kariimka. Kow.
نور دربي بالقرآن واشرح صدري بالإيمان واغفر ذنبي يا رحمن واستر عيبي يا منان.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi alqaa'il bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. ثم الصلاة والتسليم جمعا على من عم الخلق نفع، صلوات الله وسلامه عليه نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحلقتي شنات برنامج كيني قصص أهل القرآن، قصينك أهل القرآن كإيو xalaqadii shanaad. Waxaan maanta insha Allahu tacaala aan ka hadlaynaa cinwaankeena uu yahay kayfa ta'atharuu bilqur'aan, siday ugu ta'athareen saxaabadii, taabiciintii iyo salaf saalixda kale iyo dhammaan dadka mu'miniinta saalixiinta wanaagsan ahlu qur-aanka ah qisooyinkooda mid mid u dul istaagi doono. Marka hore siday ugu ta'athureen qur-aankan, kayfa ta'atharuu bihada alqur'aan ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu tilmaamay xaalu lambiyaa iyo walawliyaa cinda samaaci alqur'aani alkariim. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nihaayata suurat alisraa bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim: qul aaminuu bihi aw laa tu'minuu ina aladiina uutuu lcilma min qablih idaa yutlaa calayhim yakhiruuna lilladqaani sujadaa. Maxay leeyihiin? Wayaquuluuna subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuula wayakhiruuna lilladqaani yabkuun wayaziiduhum khushuuca. Tan maanta laga bixinaya ina aladiina uutuu lcilma min qablihi oo ambiyada ahaa, saalixiintii awliyada Allah subxaana wa tacaala ahaa, idaa yutlaa calayhim hada alqur'aan marka lagu akhriyo yakhiruuna liladqaani sujada, waxay la hoobanayaan ayna u dagaandegayaan sujuud. Wayaquuluuna subxaan rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuula wayakhiruuna liladqaani yabkuun wayaziiduhum khushuuca. Khushuuc ayaa u ziyaadayo, bay ku ta'athurayaan qur-aankan markii lagu dul akhriyo ama ay maqlaan. Sidoo kale qur-aanka waxaa ku sugan ammaan ballaaran oo loo soo jeediyey safwat lkhalq, ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa. Ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin min duriyati aadam وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا. محل شاهد halkan إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. Waxay la dhacayaan sujuud iyo ooyin marka lagu dul akhriyo aayaat الرحمن. Allah subxaana wa tacaala sidoo kale mu'miniinta ayuu tilmaamay inama almu'minuuna aladiina waa kuwe idaa dukira allahu wajilat quluubuhum, waa qaybta koowaad hee, waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Waxaa u ziyaadayo markii lagu dul akhriyo aayadahan, aayada Allah subxaanahu wa tacaala, alqur'aan alkariim, alqur'aan almajiid, alqur'aan alcadiim, alxaq almubiin, annuur.
Marka lagu dul akhriyo, zaadatum iimaana, waxaa u ziyaadayo iimaan ayaa u ziyaadayo. In aljin ayaa ka mid ah ta'atharuu bilqur'aani alkariim. Qur-aanka lama khitaabaya keliya insiga, wuxuu la khitaabaya sidoo kale jinniga. Qur-aanka looma soo dejin keliya bini aadanka, waxaa loo soo dejiyay sidoo kale aljin. Waxaad ka fahmaysaa fi suurati araxmaan: sanafruqu lakum ayuha athaqalaan fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Yaa macshara aljinni waalins in istadactum an tanfuduu min aqtaari asamaawaat. Yaa macshara aljinni walins waa lala hadlaya. Marka jinniga markay qur-aanka maqleen see noqdeen? Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruu, maxay dhaheen? Qaaluu ansituu. Aamusay dhaheen. Horta marka koowaad waxay rabaan inay dhegeystaan alqur'aan alkariim, ay markii hore horeyso ay maqlayaan, cajiib uu leeyahay. Qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljin, hay maxay dhaheen? Faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajabaa. Qur'aan cajiib ah ayaan maqlay dheheen. Tilmaam kale kasii bixeen: yahdii ila rushdi faaamanaa bih walan nushrika birabbina axada. Inta hadda aan soo sheegnay ku ta'thiray qur-aanka waxay ahayn nool, ha noqdaan ambiyadii, ha noqdaan yani saalixiintii kale, mu'miniinta, aljin walins. Laakiin wax ayaga ka daran, aan lahayn dareen, aan lahayn, waxna aan maqlaynin, waxna arkaynin, ayaa ku ta'thiray alqur'aan alkariim. Jamaadaat maxaa ka mid ah? Aljibaal, buuraha ayaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu yidhi? Walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaal aw quticat bihi alardu aw kullima bihi almawtaa bal lilaahi alamru jamiica afalam yay'as aladiina aamanuu an low yashaa Allah. Aayad kale: low anzalnaa hada alqur'aan calaa jabalin lara'aytahu khaashican. Haddaan kusoo dejin lahayn qur-aankan buur, lara'aytahu khaashican mutasaddica, ayadoo khushuucsan oo dilaacday baa la arki lahaa. Sabab? Min khashyati illah, qur-aanka culeyskiisa iyo cabsida Alla subxaana wa tacaala. Watilka alamthaalu nadribuhaa. Aayad kale Alla subxaana watacaala wuxuu ku leeyahay dhammaadka suurat alaxzaab: inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalard waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan wakaas inahu kaana daluuman jahuula. Okay, waa tan hadda aan sheegnay in sida qur-aanka loogu ta'athuray. Qisooyinka soo socdana aan mid mid aan dul istaagi doona dadka ku ta'athuray qur-aanka. Limaada laa nata'athar bilqur'aan? Meel walba cajal baa ka shidan, gawaarida ayuu noogu shidan yahay, telefoonada ayuu noogu buuxaa, masaajidihii mikrofonadooda ayaa dheer, waa maqlnaa mar walba. Limaada laa nata'athar bilqur'aan? Saddex asbaab ama aan dhahay afar asbaab ayaa ugu muhiimsan ee qofka ka celin karo in yacni uusan ku tadaburin oo ku ta'thirin qur-aanka kariimka. Kow, tuul lhijri min alqur'aan, in qofku cabaar uu ka fogaado, in muddaan uu ka maqnaado akhrinta qur-aanka kariimka iyo la noolashaha alqur'aan alkariim, hadday ahaan lehed macna ahaan iyo tilaawatan hadday ahaan lehed oo lafdiyan. Ilaahay subxaanahu watacaala fi suurati Alfurqaan ayuu wuxuu ku tilmaamay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam yowmulqiyaama asagoo ka ishtikoonaya qowmkiisa: waqaala arasuulu yaa rabbi ina hada alqowm hada in yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Waa midda koowaad. Marka yacni tuulu lhijri maxay keenaysaa min alqur'aan aw lilqur'aan in qofka qalbigiisa uusan ta'thiir waxba aan ku lahayn. Tan labaad, Almaladaat washahawaadka oo bato ee allahu oo batay laqo ayaa waxaa keenaysa sidoo kale in qofku uusan marna yani uusan ta'athuurba uusan ka dareemin ama wax effect ama uusan ka dareeminba wax saameyn uusan ka dareemin Qur-aanka marka lagu dul akhrinayo. Alla subxaana wa tacaala khafladaas iyo ishtiqaal bilmalaahiyaati walmadalaadaat markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: maa yaatiihim min dikrin min rabbihim muxdath ila istamacuuhu wahum yalcabuun laahiyatan quluubuhum waasaruu najwa aladiina dalamuu. Midda saddexaad, maradu lqalb, qalbiga hadduu xanuunsado, wa qaswatu lqalb, sidoo kale adeeg uu noqdo uusan waxba gelaynin liajli yani dikriga Alla subxaana wa tacaala ee Qur-aankiisa ka fogaanshihiisa, waxay keenaysaa taasna in qofkuusan marna taathiir uusan ku lahayn Qur-aanka lagu dul akhrinayo uu dhegeysto mise uu asaga naftiisa uu akhriyo. Maxaa laga fahmi karaa? Ina fi dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Markii la tilmaamay aayad kale, liyundira man kaana xaya, xayan min weyn? Min alqalb, waa inuu ka noolaado qof. Waa midda ugu dambeysay, cadamu alihtimaami bitafsiir alqur'aan alkariim, fahamka Qur-aanka kariimka inuusan qofku ihtimaam siinin, mar walba inuu fahmo, in yani macnihiisa uu dhuuxo, uu ku camal fahmo ma doonayo. Taana waxay keenaysaa inuusan ta'thiir waxba ku lahaanin. Waxaan Alla subxaanahu watacaala weydiisanaynaa in quluubteena uu dejiyo alqur'aan alkariim, uuna waafajiyo tadaburkiisa, saameyn nololeed adduunya iyo mid aakhirana uu ku lahaado Qur-aanka. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.